Waa la fasaxay muxaadarada iska leedahay.
Waa madashii ama muxaadaradii ugu horreysay ee intanoo dumari ay ka soo qayb galaan inta la og yahay magaalada Hargeysa, waana bandhiggii ugu layaabka badnaa ee in dad inta leeg ay ka soo qayb galaan, iyo sidoo kale dad intan leegi ay dabadda ku sugan yihiin, iyadoo xitaa aad mooddo in mararka qaar ciidamadii amnigu ay dadkii markay kari waayeen ay dabadda uga baxeen. Muxaadarada ciwaankeeda ayaa waxa uu yahay muxaadarada dhallinyarada. Dabcan sida idiin muuqata ayaa waxaa muxaadarada qayb ka ah saddexda ruux.